Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay doon sideed tuuto iyo agab kale oo ciidan oo la sheegay inay u socotay Daacishta ka dagaalanta buuraha gobolka Bari. Ciidanka amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay war qoraal ah oo ay soo saareen ay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen doon agab ciidan u siday Daacishta ku sugan buuraha gobolka Bari. Doontan ayaa waxaa la qabtay xilli ay maraysay xeebta deegaanka Qow ee gobolka Bari. Warqadda ka soo baxday Puntland ayaa u qorneyd sida tan: Laamaha ammaanka Puntland oo gudanaya waajibaadkooda waxa ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan doon sideed tuuto iyo agab kale oo ciidan. Doontaasi oo maraysay xeebta deegaanka Qow ee gobolka Bari. Taliska howlgalka ciribtirka kuwa loogu yeero argagixisada ee Puntland ayaa sheegay in ciidamadu sidoo kale raggii watay doonta oo Soomaali ah inay gacanta ku dhigeen, waxaana ku socda baaritaano la xiriira ciddii loo waday agabkaasi. Ciidanka waxay gacanta ku hayaan baaritaanna ku wadaan ayaa lagu yidhi qoraalka doon waday tuuto iyo agab kale oo ciidan iyo raggii watay. Doonta oo ragga watay ay Soomaali yihiin. Maalinkii shalay ay ahayd markii hogaamiye ka tirsanaa Daacishta ee ku sugnaa gobolka Bari uu isa soo dhiibay. Sanadihii lasoo dhaafay, garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa isa soo taraysay. Bishii Diseembar, kooxdan ayaa sheegatay inay weerar ku qaaday saldhig ciidan, iyadoo la sheegay inay adeegsadeen laba gaari oo qoraxyo lagu xiray. Falanqeeyaasha amniga ayaa sheegay in arrintaasi ay muujinayso in Daacish ay la timid xeelado kale oo dagaal. Maamulka Puntland ayaa marar badan sheegay in dagaalka ay kula jiraan Daacish ay ku kaliyoobeen, islamarkaana ay hiil iyo hooba aysan ka helin dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii hore iyo madaxdii hore ee dalka ayaa ku dhaleeceeyey dowladda dhexe inaanay wax garaba siinin maamulka Puntland oo dagaal adag kula jira Daacishta ka dagaalanta gobolka Bari iyo deegaanada maamulka Puntland.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.